Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laaday lambarada barnaamijkana qadarkan isin guul doontaan isin kaxayna mayba kumid ah Marco Rubio oo markaasi qorsheeyahay booqasho kasta oo dalalka Khaliijka. Barnaamijkeena isin kaxayna dab ujeedka safarjii meeya barnaamijka ka guuldaasan ankeeraan waa todoba qof oo ka dhimatay lama qarax markaasi ku dhiyay dalka Bakistan. Yana barnaamijkiisiin ka faahfaahayana Israa'iil iyo Xisbullah waliba yana markaasi reedna cusboonaysiiyana xabad roojinta lamada dhinac. Barnaamijka ku guuli doontaan Bolivia waliba yana markaasi ka dhawaaqday heegan military kuliyada banaanbax ku daraaray dalkaasi toddobaadii. Barnaamijka ku guuldaasan landoraas landor kofasan ka dhawaada barnaamijka muraalan wartarka laabay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnabafel guulada regi malehmignimiya markaasi taa waa ena sabta tartiya keedanta 20-ka balaliha 2020 landoraas landor kofasan ka dhawaada barnaamijka muraalan wartarka laaday. Kabilawo Marco Rubio waa xoghayaha umuuro banaanka ee Mareykanka weliba isu markaasi qorsheeyahay booqasho ka seedow dalalka Khaliijka. Xoghayaha umuuro banaanka ee Mareykanka Marco Rubio weliba markaasi la filayay in toddobaadka hadareera isu booqasho ka seedo dalalka Khaliijka oo ay ka jiraan Kuwait, inay sidoo Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxraan, sidii markaasi sheegeen warbaahinta. Wararkii weliba tilmaamayaan in safarka soo noqon doono kumida kulamadan ka sare ee Mareykanka loo wado dalalka Khaliijka weliba markii Washington iyo Tehran iyo saxiixeen heshiis faham oo markaasi horaantay toddobaadkan hay. Heshiiskaas ayaa weliba isu bilowday geedi socodka wada xaajood oo markaasi 60 maalmood dareeri doona, kaasoona la kafadaya in markaasi la ka afjara colaadan dhexayta Mareykanka, Israa'iil iyo weliba Iiraan. Wasaaradda umuuraha banaanka Mareykanka iyo markaasi ana weli si rasmi aan ka xaqiijina safarka, laakiin weliba la sheegay in markaasi ana xadda injarna wala weysii safaro markaasi hasaartay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale, ankeeraantada qof iyo weliba markaasi kudhii ka dhamatay aroor lama qaraxo markaasi kudhii dalka Pakistan. Ankeeraan todoba qof yaa ka dhamatay, waa tiro kalena ka dhaawacmeen lama qaraxo kudhiya waddo ka taala degmada Pano ee waqooyi galbeed ee dalka Pakistan. Qaraxii inka hore yeelo markaasi xalaalay gaari rakaabe walibana ka dhamaday shan qof, meel siddeed kalena iyo ka dhaawacmeen, siya sheegay ama uu sheegay taliyaha booliska degmada. Qaraxa lamaad yana dhiyo xilli dadka markaasi deegaanka meydadkii weliba dhawaacyada iyo qaadayaan gaadiidka ama iyo qaadayaan gaadiidka gurmadka, walibana ka dhamaday in kiraan lama qof oo kale. Majara weli koox si rasmi markaasi in sheegatay mas'uuliyadda weerarkan hanason markaasi ku dhigay gobolka Khaykar ee markaasi ka dhow xadka Afghanistan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale haddaynu fiirino kumida Israa'iil iyo weliba Xisbullah waliba iyana markaasi ay ridan cusboonaysiiyeen xabad roojinta lamada dhinac. Israa'iil iyo weliba Xisbullah iyo weliba keliyana ridan nawowka xabad roojinta kuleed 24 saacadood oo dagaal culus sababa dhimashada burbura. Dagaalkan iyo weliba soo qaraxay markii Xisbullah ayaa dili afar askari oo Israa'iiliin ah, taasoo sheentay Israa'iil iyo duqeymo iyo kafuleeda koonfurta Lubnaan iyo weliba dooxada Baka meelason iyo ka dhamada ankeeraan 47 qof. Rabshado yana sababay in riid markaasi lindhika wada xaajoodin dhexeeya Mareykanka iyo weliba Iiraan oo ku dhihi lahay Switzerland, waxaana soo qayb ku heliiska cusub ee lamada dal iyo markaasi ka fadayaan iyo ka afjaraan colaada gobolka. Inkastoo ay lamada dhiniya markaasi isweydaarsadeen eedeymo ka saabsan jebinta xabad roojinta, haddana wararkii weliba ay sheegaan inay dagaalku si suruma fiidnimada jimaaday, iyadoona la xaqiijiyay xabad roojinta cusub. Heliiska Mareykanka iyo weliba Iiraan yaana markaasi sidoo kale dhakeen colaado la karoojiyay dhammaan furimo ee markaasi ka jarta Lubnaan, iyadoona Iiraan iyo ka adkaysatay in Israa'iil iyo kubato dhulka Lubnaan. Xiisadan Iyo weliba markaasay weli ay ka tato halise dadaalada diblomaasiyadeed markaasi la kafaday in la ka afjara colaadda gobolka iyo weliba in laga dira helis waara oo nabadeeda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale haddaynu fiirino, xukuumadda Bolivia weliba ayaa ka dhawaaqday heegan military kuleed banaanbaxyo toddobaad ku dareeray dalkaasi. Walhayka Bolivia ayaa weliba markaasi sheegay in dalku galay heegan military kuleeda toddobaadii oo markaasi ay dareereen banaanbaxyo iyo weliba guddoomin wadooyin oo dalka markaasi ku abuuray qalaasi siyaasadeed iyo dhaqaale. Banaanbaxdan ayaa taageerayaan ururada shaqaale iyo weliba beeraleyda markaasi la ka dalbaday isasraada ulhayka, iyadoo markaasi shacabkii ka cabadayeen kororka qiimo nolol iyo weliba cadaadiska dhaqaale. Xiritaanka wadooyinka iyo weliba sababay yaraanta cunnada, shidaalka iyo weliba sahayda caafimaadka ee qayb ku mid ah dalkaasi, isla markaasna hakad geliyay dhaqdhaqaaqii ganacsi muddo ku dhow 50 maalmood. Khudbadda soo jeediyey waa ulhayka iyo weliba markaasi isu sheegay inay tallaabadan iyo xaalad degdeg iyo markaasi liinku gollayay inay reedlinka fur wadooyinka iyo weliba nilahanaga in isdararowka dalka. Go'aanka iyo weliba sidoo kale isu ogolaaday ciidamada inay uga waadaan sugidda amniga iyo weliba reedna xaqnoowka nidaamka guud ee dalka.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, Maraykanka iyo weliba Philippine weliba yaan markaasi hagabagabeyn tababar military oo 6 maalmood dareeray. Ciidamada Maraykanka iyo weliba Philippine yaan markaasi hagabagabeyn dhoolatus military badeed oo markaasi 6 maalmood dareeray, kaasoona kordhiya badda koonfurta Shiinaha, sida markaasi ka dhawaaqda dowladda Philippine. Tababarka military yaan markaasi diiradda sare iskalado badeed, samata bixinta baaritaano iyo weliba la dagaalanka khataro badda, iyadoona la ka tijaabay awoodda howlgalka ee lamada ciidan. Ciidamada yaana sidoo kale la fuliyey ama markaasi fuliyeen leeliyey shal duwan markaasi oo kumid yihiin isgaarsiinta, kormeerka badda iyo weliba tababaro dagaal oo wada jira si loo xoojiyo wada shaqaynta military. Mas'uuliyiinta Philippine yana sheegeen inay tababarkan soo muujiyo ballanqaadka lamada dal ee xoojinta amniga badda iyo weliba ilaalinta nidaamka caalamiga ah ee ka salaysan xeerarka. Dhinaca kale, ciidamada badda Philippine yana sidoo kale ku qayb galeen dhoolatus kale oo caalami ah oo markaasi ku darar gobolka Pacifiga, kaasoona la ka tijaabayay difaaca cirka. Guud ahaan maraysanikii barnaamijka Muraalam Wartarka Ladan askar Sindirise Maxamuud Hasare Cumar Dhininka Abdadahay waa MK Sanahiyay tan iyo barnaamijka doon. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.